Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Iyadoo toddobaadyadan la sugayey waqtiga ku dhawaaqista natiijada, ayaa waxa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku dhawaaqay natiijooyinkii ka soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixinta guud ee natiijada doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muujinaya in ururadii qaarkood ay ku dhaceen, halka kuwo kalena ay guulaysteen. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa sida ay ururada siyaasaddu u kala heleen codadka ansaxay iyo kuraasta. Ururka Qaransoor ayaa ugu horeeya, waxaana uu helay hal kursi. Sidoo kale ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxa uu isaguna helay afar kursi. Ururka Madalsan oo dadaal badan sameeyey ayaa isaguna waxa uu helay 13 kursi. Ururka Qaranka iyo Dimuquraadiga ah waxa uu helay isaguna hal kursi. Sidoo kale ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa uu helay sagaal kursi. Ururka Dimuquraadiga Soomaaliyeed isaguna waxa uu helay hal kursi. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB waxa uu helay 177 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed isaguna waxa uu helay laba kursi. Ururka Karaama waxa uu helay 39 kursi. Ururka Saab isaguna waxa uu helay 12 kursi. Ururka Soomaalinimo waxa uu helay 0. Ururka Qiimo Qaran isaguna waxa uu helay hal kursi. Ururka Sincad waxa uu helay 26 kursi. Ururka Midnimada Shacabka waxa uu helay 0. Ururka Socod waxa uu helay 0. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed waxa uu helay laba kursi. Ururka Horyaal Qaran waxa uu helay hal kursi. Ururka Ramaas waxa uu helay 42 kursi. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran waxa uu helay 10 kursi. Ururka Towfiiq oo ah kan ugu dambeeyana waxa uu helay 49 kursi. Haddaba aan isla daawano, saaxiibayaal, khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay garbahayga taagan yihiin 20kii urur ee u tartamay doorashadii golaha deegaanka 25kii bishan, in maanta aan shirkii noo soo dhammaaday oo aan maanta shaacinay kuraasta iyo si u kala heleen, kuraasta guud ee la helay urur walba iyo urur walba degmo kasta kuraasta uu ka helay. Waxaa guul ah in doorashada ay noogu dhammaato nabad. 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir inay ku dhammaato guul iyo nabadgelyo iyo dhibaato la'aan. Mahaddaas waxaa iska leh Ilaahigii subxaana wa tacaala ina abuurtay. Waxaa guul weyn ah maanta geedigii aan soo bilownay horraantii sanadka oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada, oon ku xijinay diiwaangelintii dadweynaha, oon ku xijinnay inaannu kaararkii daabacno, oon ku xijinnay kaararkii inaan bixinno, oo Ilaahay noo fududeeyey inaan 25ka bishan aan qabannay in dadkii Soomaaliyeed ee degganaa Banaadir, gobolka Banaadir, inay u dareeraan codbixin si nabada. In maanta oo bisha 30 ay tahay, sanadkuna uu yahay 2025ta, inaannu shaacinno kuraastii 390ka kursi ahayd ee 16ka degmo gobolka Banaadir ahaa, in urur walba uu ku qancay 100% kuraastuu ka helay iyo natiijadii dhammaan kuraastii iyada ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in albaabkaas Soomaaliya maanta ee gobolkan Banaadir ka furmay inuu yahay albaab yididal leh, albaab u baahan in Ilaahayga subxaana wa tacaala ina abuurtay lagu mahdiyo, inay tahay guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, in dalkan Soomaaliya maanta uu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed inay aadaan doorasho qof iyo cod meel walba ay yihiin. Wax badan baa dadku ay tuhun qabeen, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 20ka urur ee sharafta leh ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodii u huray oo dhaqaalihii bixiyey oo safetiga iyo amniga iyadoo mar walba cabsi jirtaa albaabada garaacahayay, kaambayna sameeyey, ood aragteen 6dii bilooda ugu dambaysay inay albaabada iyo kaambayna ku jireen, volunteers samaysteen. Ma haddaas faraha badan waxaa iskale ururada Soomaaliyeed, gaar ahaan 20kan urur oo runtii muujiyey bisayl siyaasadeed, dhaqaalahooda ayadoo uu yaryahay, ayadoo dadka fahamka siyaasadeed qaba ay yaryihiin, haddana bilaabay Inay 100% u dhabar adeegaan, inay dadka Soomaaliyeed fahamsiiyaan inay tahay xilligii la joogay inay dadkooda doortaan. Si gaara ugu mahadina. Thank you very much.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.